Kaamka barakacayaasha ee Mooragaabey oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waa xero ay ku nool yihiin tiro ahaan dad ka badan 700 oo qoys oo kasoo barakacay deegaano hoos yimaada gobolada Baay iyo Bakool, sida ay noo sheegtay gudoomiyaha kaamka Mooragaabey, Xabiib Xuseen Aadan.
Dadka kaamkan degan Bakool iyo Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo beledkii la eraayay sheeg ada Baardheere. Sababta an kooyan waliba waa ini iyo nolol ka helaan, awlaadu wal an baradan, wal aamangna helaan, hoolagi gadadayano iyo gadadayanga kuleedi madan nafla caarinima beledkan iska shabaan meeli dawlad ku jarta yahan weydiisadeen.
Cali Maxamed Kheyr oo lug naafo ka ah iyo qoyskiisa oo ka kooban toddoba ruux waxa ay kaamkan Mooragaabey ee magaalada Baydhabo soo gaareen dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkan. Waxa uu iiga waramay duruufaha nololeed ee uu la kulmay kadib markii ay soo barakaceen.
Dhabaata baaha oon mahan guurnay walaay laka dhagadaay hooba la waay ini nolol la helo, ciyaalka la badbaado yahan guur si an kooni wal mahel, raashin hoganta dhan wal mahel, raashin mahelna ma in ku dorana biilaanta irta la oroorahay balaan maruubtay migil dadkii taagolaysanaa inta fadhiya kormeer isniin koo eh meesha in ku codsadaane ani walan unan baahangna wal ku helna, raashin helna, daawo helna, biyo helna, nolol helna. Manati arago hayta derba wala saaro male alaab walaali walka karsadaay jelmadkan aragaad oo tal kusheeni wal walka karsadaan haad maqabna sufriyadaan qabna jelmadka aan walba mahayn.
Dhanka kale, waxaa jira arday badan oo waxbarashadooda saameyn ku yeelatay abaarta kadib markii ay kasoo barakiciyeen deegaanadooda. Fartuun Aadan Maxamed oo 14 jir ah ayaa ka mid ah dadka abaarta iyo colaadda ka jirta deegaanka Rabdhuure ee hoostaga gobolka Bakool kasoo hayaamay, waxayna degan yihiin bishii labaad duleedka Baydhabo. Waxayna ii sheegtay in markii hore ay waxbaran jirtay, abaarta iyo colaadda ka jirta deegaankooda waxbarashadeeda isaga daysay.
Lugleka koy halbeer biya dhamaan geesha hatan geesha kale hatan deerani hiraabtee lay deerani baahada tee dagaalan ku tamni aaday beeslaan nagati wal uniformka gaddoona male, wal oo meeleray buuk gaddoona male, saasay darteen isku dhaafi aaday lay kaalmeeyo idilay rooge walan qowdo male intaan tagtooreysi nagada intaan walbarado oo meeleray maalimid nagado faday.
Abaar, colaad iyo go'doominta ay Al-Shabaab saareen gobolka Bakool iyo tuulooyinka qaar oo hoos yimaada gobolka Baay ayaa sababtay in ay kasoo barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen. Shukur Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Baydhabo.